Laakiin ina Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif labadaba bixi. Sheekh Shariif weliba reerkiisa agoon yar baa iskala bixinhaye. Caqliga madaxweyne, caqligaagii aaway madaxweyne? Dadka waad ogtahay sida meelaha laga maro intooda adag inta ka madhido dhaqaale bixisid, agoon yar oo dhaqaale bixisid oo u sheegtid oo la shirtid Afgaan, inta la shirtid tirahdo, "War kursiga anaa ku fadhiye, ninkan wuxu uu rabo ha sheego." Saddex jeer ban aniga isagoo afartii, anigu markii afraad ban ku guuleystay, intaasba waa ila tartamay, intaasna wuu ku feelgareeye. Ninkaani muxuu rabaa dheh. Madaxweyne, ma reerkaaga wax kaaga sheegaa? Inta reerkaaga u tagtid yaa dheh ka fariiso. Inaan soo galay ma rabin, laakiin waxaan u soo galay wax yar. Anigu semberi waxaan ka hadlaa, Ilaahay baa horta og qeybka, Ilaahay baa og wixii wanaagsan, laakiin anu qof Soomaali aan ahay, anigu Soomaali baan ahay. Haddaan Soomaali ahayna waa in sidii aan wax u arko waxooga hadlaa, not inaan dhaho waa ree hebel yar. Qof godka madow ila gelaya ma jiro, qof aniga xoola isiiyana ma jiro, qof ibiilana ma jiro. Waxaan walaalayaal rabaa inaad iga gaarsiisaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta madax meel ka sarreysa la taabto ma jiro. Haddaad maalin walba aan isku haysano saasaad adaa saa yiri, haddana saan baa tiri, haddaan isku haysano wax noo hagaagaya ma jiraan. Soomaaliya ina ragow, ma waxaa rabtaa inaad hadda aniga isug sug, anna anigaa samaynaya, ii kaadi? Waay lagugu kaadinaya? Sug, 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 adigu ha samayn, anaa samaynaya. Anigu waxaan rabaa inaan u sheego Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Deni oo iyagu la rabo inay differencigooda ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaan in la joojiyo. Anaa samaynaya. Kii hore muxuu lahaa ina Farmaajo? Bal fiiri, ina Farmaajo muxuu nooga tegay, muxuuse noo keenay? Bal fiiri muxuu nooga tegay, isagoo la taagan oo taagan oo ku haya no, anaa samaynaya, anaa qabanaya. Madaxweynahana ma yimid. Marka maalin kasta ma waxaa kii dhahay waan samaynayaa lagaga dhagayaa oo midka kala dhahay anaa samaynaya? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, go for it, ku soco. Nin walba wuxuu rabaa waxaan inuu sameeyo. Nin walba hadday qalad tahay, hadday sax tahay, saan inuu ugu galgashuu rabaa. Weliba maanta Madaxweyne Xasan Sheekh allah yuu haystaa xildhibaano kasoo cararay dhulkoodii xildhibaano kasoo cararay oo aan tegi karin, maxaa la dowlad goboleedkoodii yuu haystaa. Madaxweyne, waa fidmo, waa iyaga waxa waana soo qoray waxa ina Farmaajo soo walwaalay babababababa soo babiyo, waa iyagee. Madaxweyne, yaysan ku dhaafin, yaysan ku dhaafin. Qalad iyo sax waxaad samaynaysidba ku galgalo, nugal gudan ku galgalo, ku galgalo. Gedi waxaan galgalanayn waa la waay. Ina Farmaajoha hadda bal muxuu noo dhigay, muxuu noo reebay oo noogu yimid? Waa taan la yaaban anigu yahay, muxuu noo reebay oo noogu yimid? Okay, midda kale aan ku siinayo waxa weye, horta madaxweyne, caqliga maxaa la yidhahdaa kaa maqan walaalkaaba ku jiraa. Waxaa dhacday xilligii Faroole inuu ka baqay Cabdulaahi Yuusufiyey inuu siyaasaddiisa saameyn ku yeesho. Maxaa yeelay xilligii Cabdulaahi Yuusufiyey yuu dhib badnaa. Wuxuu sameeyey, beesha caalamkii buu u sheegay, Cabdulaahi Yuusufiyey ma soo geli kadib baa layidhi Puntland, banaankaa looga saaray, waa la dejiyey. Waxaa la dejiyey Imaaraadka ayaa guri siiyey oo la dejiyey. Madaxweyne, hadda yaysan kula dhaafin, inteena kale aan isaga nimaano, laakiin ina Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif labadaba bixi. Sheekh Shariif weliba reerkiisa agoon yar baa iskala bixinhaye. Caqliga madaxweyne, caqligaagii aaway madaxweyne? Dadka waad ogtahay sida meelaha laga maro Intooda adag inta ka madhido, dhaqaale bixisid, agoon yar oo dhaqaale bixisid oo u sheegtid oo la shirtid, Abgaal inta la shirtid, tirahdo: "War kursiga anaa ku fadhiye, ninkan wuxu uu rabo ha sheego. Saddex jeer ban aniga isagoo afartii, anigu markii afraad baan ku guuleystay, intaasba waa ila tartamay, intaasna wuu ku feelgareeye. Ninkaani muxuu rabaa dheh. Madaxweyne, ma reerkaaga wax kaaga sheegaa?" Inta reerkaaga u tagtid yaa dhaka fariiso, dhaqaala sii oo dhaka fariiso. Markaa saa samaysid, labadaba banaankaad u saaraysaa. Labaduba Soomaaliya ma soo galayaan. Waa labadaba, labada waa Sheekh Shariif iyona Farmaajo. Labadaba banaankaad u saari kadhaa. Waxaad haysataa reason badan ood banaanka ugu saari kadhid. Waxay kamid tahay, waxaad leedahay: "Aniga labadii afartii sana ima dhamaan, nimankan saa duduucaya halkaa, midada halkaa igaga haya, 4 sano ima dhamaan." Waa mid. Dagaal baa igu socdaad leedahay oo argagixisaan la dagaalaya oo gudaha iigu jira. Waxaan rabaa waddanka qof iyo cod inaan gaarsiiyaan rabaa, isbeddel inaan keenaan rabaa. Isbeddel see ku keenaa markii madaxweyneyaashii hore ay haystaan? Madaxweyne, kac kac, labada nin saar, labada nin saar, kuuma imaan karaan. Waxaad leedahay: "Ninkaa Sheekh Shariifa markii afraad weeye uu raadinayo kursi, markii afraad oo anigu aan ku fariistay." Madaxweyne, kac kaco, iska celi nimanka, iska celi. War anigu xoolo qof ima siiyaan, bini aadan qof ima siiyo, laakiin waxaan u dagaal, waxaan diidayaa. Waxaan maqli jiray ee ka gardara markaa aragtid maqaniintaa baa kugu soo dhacda. Anigu waxaan diidaya gardaraa lagu haysto. Aniga sug, anaa waxaynaye kaadi. Maxaa kaadiya? Kaadiya ma jirto, lagu kaadin maayo, wax la kaadinaya ma jirto. Nin walba halkaa goortu yimaado waa ku galgashaa, adiguna ku galgalo. Ha weliba xildhibaana waxaad haysataa aan dhulkooda aadi karin. Alla muxuu jaanis haystaa? Wax bi aa dhihi kara ayaga laftigooda waa dadka kaa baqayo oo calan waleeyo, waa waray isoo cararay ina Farmaajaaw, ila ina Farmaajaa meesha keenay Sacdiye iyo ninkan Tima Caddee. Ha waxa soo dadadada waa ayagii. Qabo sax, xarig ugu qabo, halkaa ugu qabo. Ma bixi karaan, meel ma aadi karaan, oo Puntland ma imaan karaan, oo ha u ogolaan ayagoo aan kuu ayagoo wax walba kuu samayn. Ha u ogolaan nin inuu soo baxo, ha u ogolaan. Halkaa ya sida lagugu hayo mindida caaradeeda, adna mindida caaradeeda ugu qabo.